Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkii 2022-kii, xildhibaanadii saaxiibadiis ahaa iyo siyaasiyiintii kale ee ka agdhowaa waxay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan saddex furan oo culus oo mid kasta tan kale ay ka daran tahay. Waxaase ugu sii daran wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta maamul goboleedka Somaliland. Waxa ay soo warinayaan in ciidamo Etoobiyaan ah oo militariga dalka
Madaxweyne Xasan Sheikh, haddaad naga celi wayso dadkan, Allaha ku rido, Allaha ku rido, mid jaban iyo mid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkii 2022-kii, xildhibaanadii saaxiibadiis ahaa iyo siyaasiyiintii kale ee ka agdhowaa waxay ku eedeynayaan inuu ku abaal dhacay. Abaalgudka ay siyaasiyiintu rabaan waa in xilal loo magacaabo, waa in la siiyo mashaariic iyo sidoo kale in la siiyo dhulkii danta guud ee dowladda. Laakiin shacabka Soomaaliyeed abaalgudka ay ka rabaan madaxweynuhu waa in laga dulqaado culeyska iyo dhibaatada kooxda Al-Shabaab, inay helaan amni iyo nolol wanaagsan. Waxaana muuqata in madaxweynuhu oo dagaal ba'an la galay kooxda Al-Shabaab, dad badanna ay maanta ku noolaanayaan nabad iyo xasilooni. Yaa mudan in loo abaalgudo, shacabka iyo siyaasiyiintu? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan saddex furan oo culus oo mid kasta tan kale ay ka daran tahay. Waxaase ugu sii daran mid ka mid ah oo ku saabsan madax banaanida dalkan Soomaaliya. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa saddexda furan ee ku furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay kula tahay in loo maareeyo. Adigana aragtida nala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 2 sano dalka madaxweyne ka ah, waxa uu ku jiraa hadda mid ka mid a marxaladiisii ugu adkaa ee maamul. Waxaana madaxweynuhu uu kala dooranayaa sidii uu maamuli lahaa saddex caqabad oo waaweyn oo dowladdiisa haysata. Waa mare, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay la daaladhacayaan sidii ay u maareyn lahaayeen damaca guracan ee dowladda Etoobiya ee ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, taasoo keliya dagaalkaasi uu ka socdo magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyadii dalka badankoodna waa ay ka aamuseen oo deegaanadoodii xataa waa ay diideen in laga bannaan baxo, marka laga reebo maamul goboleedka Hirshabelle oo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi laba jeer ku qabtay banaanbax looga soo horjeedo damaca Etoobiya. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada inay taageeraan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale badbaadada badda Soomaaliyeed iska daayay, xataa waxay la kulmeen saraakiil iyo madax Etoobiyaan ah. Haddaba waa mid ka mid a furimaha ugu culus ee madaxweynaha ku furan ee xalka ka sugaya. Tan labaad waa sidii uu u wajihi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hal sano ka badan Soomaaliya ka socda, kaasoo Al-Shabaab looga qabsaday magaalooyin iyo degmooyin badan oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Dagaalkaasi weli guul weyn madaxweynuhu kama uusan gaarin markii loo eego waxa uu doonaya madaxweynaha iyo inta uu qabsoontay. Iyadana waa xaalad kale oo culus oo haddii aan la helin midnimo iyo taageero dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ah aan laga adkaa karin kooxdaas oo doonaysa inay dhibaatayso dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana ay curyaamiso muddo ku dhow 20 sano oo hadda ee meelo ka mida dalka maamuleysana. Deegaanadii ay joogeen waxay ahaayeen meelaha ugu dibdhacsan oo dhibaatada ba'an ay ka jirto. Furanta labaad waa in Al-Shabaab laga adkaado oo ayadan u baahan qorsho iyo wadajir dadka Soomaaliyeed ah, waana mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn oo madaxweynuhu wajahayo. Furanta saddexaad waa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalami lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee caqabada weyn ku ah dowladdiisa, ama ugu yaraan oo u qancin lahaa oo ay meel dhex isugu imaan lahaayeen mucaaradka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa dib usoo laabtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aysan xiriir ka dhexaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jira in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay doonayaan in Deni ay ku saf noqdaan, sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo sidaas oo kalena maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in la arko Dhuusamareeb oo ku xiratay Garowe. Waana sababta ugu weyn safarkiisa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay magaalada Dhuusamareeb, in Qoorqoor uu ka ilaaliyo in uu ku biiro dhinacyadaas. Saddexdaasi furan oo culus ama mid kasta saameynteeda gaarka ah ee leedahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya. Muqdishona waxaa ugu soo horeeyo xubno dowladdiisa ka mida oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha gulihiisa wasiirada, oosan madaxweynuhu ka haysanin wada shaqeyn dhab ah iyo taageero, sababta oo ah madaxweynuhu keligiis ayuu dalkan u shaqaynayaa, hadba meel u cararayaa, go'aano qaar gaarayaa ama uu xal raadinayaa. Waxaana halkaasi ka maqan kaalintii dadkii u idmaday hay-adaha dowladda, oo shaqooyinkii oo dhanba waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha. Xukuumad dansan ama aan shaqo iyo dhaqdhaqaaq lahayn, guddoomiye gobol oo xataa ka adkaan waaya magaaladii iyo deegaanadii oo siyaasadda ku matalayay, iyo sidaas oo kale.
Saaxiibadiisii dowladda oo ayagana mid kasta danahoodii gaarka ah raadsanaya ayaa madaxweynaha ku xiriira. Waa hal qof oo doonaya in Soomaaliya oo dhan oo ka shaqeeyo, isagoo aan garbo uu ku duula haysanin, dunidiina oo la macaamilo. Haddaba aragtidaa nala wadaag, sidee ayuu madaxweynuhu u wajihi doonaa saddexdaasi furan dagaal ee ku furan? Sidee ayayna kula tahay adiga in loo maareeyo dhammaan caqabadaas? Wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta maamul goboleedka Somaliland waxa ay soo warinayaan in ciidamo Etoobiyaan ah oo militariga dalkaasi ka mid a oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ama ciidanka gaarka ah ee madaxda ilaaliya ay gaareen magaalada Hargeysa maalintii shalay gelinkii dambe. Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa qoraal ay daabacday waxay ku sheegtay in ilawareejo ku sugan magaalada Hargeysa ay u xaqiijiyeen in ciidamo Etoobiyaan ah ay ka degeen Hargeysa, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdigii ay maanta dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Soomaaliya ee dib loogu celiyey Addis Ababa, kuwaas oo ay ku jiraan madax sare oo dalka Etoobiya ka tirsan. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. BBC da ayaa qoraalka ee boggeeda ku qortay waxay ku sheegtay ama ku tiri: waxaa xalay fiidkii magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland gaaray ciidamo Etoobiyaan ah, sida ay BBC da u xaqiijiyeen ilo xogaal ah. Ciidankan ayaa la sheegay inay ilaalo u yihiin wafdi Etoobiyaan ah oo heerkeedu sarreeyo, kuwaas oo imaanshahooda haatan aad loo hadalhayo. Wararka Somaliland iyo Etoobiya ayaa noqday kuwo aad loo hadalhayo muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii magaalada Addis Ababa uu heshiis is-afgarada ku dhex maray labada dhinac, ayay daawacday idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga. Dhinaca kale, waxaa jira, sida ay idaacadaha qaar sheegeen, dhadhaaqay ciidamada Etoobiya ay ka wadaan meelo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor dadka Soomaalida ee ku sugan Gado ay sheegeen in ciidamada Etoobiya ee xuduudda labada dal ku sugan ama magaalooyin ka mida Soomaaliya gudaheeda ku sugan ay bilaabeen in ay qotaan ama ay samaystaan difaacyo oo ay naftooda ku ilaalinayaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u korortay, iyadoo Etoobiya ay ka baaqsatay shirkii urur goboleedka IGAD ee xiisadda labada dal looga hadli lahaa ee lagu wada in maalinta beri oo ka dhaco magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Haddaba waxaa jira dal wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ka mida oo Etoobiya ku taageeraya in ay dhaawacdo madax banaanida Soomaaliya iyo xiisadda labada dal. Etoobiya ayuu dalkaas isgarab taagay markii Soomaaliya uu ka waayey wixii uu damacsana. Sheekooyinkeena dambe ayaan dalkaasi kusoo bandhigi doonaa iyo sidoo kale xogaha aan hayno, laakiin wararka ugu weyn maanta waa xiisadda labada dal. Dhinaca kale, xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in wafdigii dowladda Soomaaliya ee maanta ka celisay hawada dalka in ay dib ugu laabteen Etoobiya, qorsheynayaanna in ay lug ku soo galaan Soomaaliya. Ilo wareejo ku sugan dowlad deegaanka ayaa sheegay in wafdiga Itoobiyaanka ah ee loo diiday inay diyaarad ku yimaadaan Hargeysa inay qorsheynayaan inay kasoo galaan xuduudda Wajaale ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdigan ayaa qorsheynaya in xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee waqooyiga ay kasoo gudbaan gawaari ayagoo wata, kadibna ay gaaraan Hargeysa ama meel xuduudda ah ay kula kulmaan madax Somaliland ka tirsan. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aada u korortay, lamana oga tallaabooyinka xiga oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii lasoo dhaafay wuxuu madaxtooyada qaranka masaajid ku yaalla ka dhex sheegay in Etoobiya haddii ay qaado hal tallaabo ee Soomaaliyana qaadi doonto afar tallaabo oo looga jawaabayo faragelinta Etoobiya. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka Etoobiya ay weli qaadayso ee isdaba joogga ah ee madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada dalkan meel looga dhacayo ama dhaawac u geysanayo? Maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya saacadaas oo aadan? Adigase maxay kula tahay, muwaadin, in lagu difaaco badda iyo hawada Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad naga celi weyso dadkan, Allaha ku rido, Allaha ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Caawa deganaamaysin, caawaani burburina. Shalayna silacaan ku geed qaaday, maantana meelahaan u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaha wax ka keena ma aqaan, meelaha u guura ma aqaan, meelaha aada ma aqaan.
Garabkay qaban lahay, waalwaali lahay, meel igu hayn lahay waa iyaka, laakiin haddii anay guriga dumiyaan ay riraan, waa jabanaha. Xaggeen tagaa? Weel ma lihi oo ma ii shaqaynayo.
Nimayow, islaamnimo hadday jirto, codkan Xasan Sheikh hana loo gaarsiiyo. Nimankan tuugadow hoosta ku wata hana laaga qabto. Qaxootiyaan nahay, qofkii hadlana waa la caburina, waa la xiraa. Xerig annagaa diyaar u ah.
Halkan oo ah xaafado isku raran ah oo ku yaalla aaga Macalinuur ee degmada Hodan, Waxaa saakay ku soo kalahay ciidanka degmada Hodan iyo sidoo kale maamulka degmadaas, kuwaas oo burburiyey guryo ay degan yihiin dad danyar ah oo sidoo kale isugu jira carruur agoona ah iyo sidoo kale waalidiintooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ay ka dalbadeen in laga dhiciyo dadkan dhulboobka ku haya, gaar ahaan guddoomiyaha waaxdan oo ay sheegeen inuu u socday in dhulkan uu isagu qaato. Dhinaca kale, dadka danyarta ah ee ku nool halkan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Madaale ay ku wargeliyeen in dad masaakiin ah oo isugu jiro waalidiin iyo carruur halkan saakay lagu dulmiyey, guryahoodii la burburiyey, dhinaca kalena qaarkood la xiray, kuwo kalena jirdil loo geystay.
Ka barinaynaa horta col baan haysta, colka Allaha naga qabto, colka Allaha naga qabto. Meeshaan dawlad baa iska leh, shacabkeedii baan nahay, masaakiin baan nahay, dawladdaana dejisay, dawladdaa noogu imaan karta. Haddana afar tuug baana haysata, afar tuugaana haysata oo saldhiggan u sokeeya u weyn yahay, oo ganacsata u weyn tahay, oo ciidamadu u weyn yahay, oo garaad aflow u weyn yahay, oo ummad tuugaana haysata. Guddoomiye waaxeedna ma lihin, tuugaana haysata. Waxaan baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto, Xasan Shiikhna naga uu ka jawaabo. Hadduusan ka jawaabin waa la og yahay, hadduusan ka jawaabin waa la og yahay. Waxaan rabnaa, masaakiin baan nahay, maras baan nahay, agoon baan leennahay, cuuryaamaan leennahay, masaakiin baan leennahay, agoon baa dhooban, nimanka ciidanka awlaaddoodii baa dhooban.
Yaa marka guryihiina burburiyey saaki?
Guryaheenna waxaa burburinaya niman ciidana oo nabad sugidda ay leeyihiin. Annaku nabad sugid, nabad sugidaan u malaynayn, laakiin rayidka iyo naagahay ay burburaayaan ma lihin. Waxaa meeshaan yaalla ciidamadii baaba'ay, awlaaddoodii baa dhooban, masaakiinii agoon baa dhooban. Haddii Xasan Shiikh Maxamuud ka hadli waayo, mudane Xasan Shiikh hadduu ka hadli waayo oo ummaddan naga celi waayo, ama isagaa madaxweynihii meesha ee ka celi waayo, waxaa la leeyahay Madaalaana soo diray, Madaalaana soo diray leeyihiin. Wax soo dirayna Allah ku caalima.
Madaxweyne Farmaajo dhibkan ma qabteen?
Maana qabin, maana qabin. Hoogta hadday timid, hoog haddeeruu noo yimid. Dawladdu indhahana ma la'an, adimadana ma la'an, dadkana duminayana waa naga og tahay, waa noogala indha dheer tahay. Jidaan bixinaynaa waa marmarsiyo, annagaa nalaa socdaa. Shalay markaan bannaan baxnana lama hadlin, kama jawaabin. Maantana inay nooga soo jawaabto ayaan u baahannahay. Haddii kaleetana xaqayagoo isaguu saaran yahaye Allah ku bixiyo, dawladda Allah ku bixiyo, xaq Allah ku bixiyo. Mas-uul baa naga saaran, mas-uul baana nal ka yahay. Maantadaas maanta lagu tumanayo madaxooda Allah ka shubo, xildhibaaniintana Allah ka shubo. Inta xildhibaan noo ah Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido. Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad naga celi wayso dadkan, Allah ku rido, Allah ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Waxaan ka cabanaa inuu saakay cid ii digtay iyo cid guur i tiri iyo cid imaaw i tiri ayadoona jirin. Kaamaan istageed qaatay oon dhex deganaay oo adoontaa ku korsanayo oo masaakiine oo silac iyo saxriir tahriibaa ka imid, dalkiina u dhashayba ma moodo sida layla dhaqmay. Marka dhibkii ayaa kaase. Waxaa nada jejebinooy hadda cadafta ku socoto nin la yidhaah Garaad amaanta guddoomi waaxeede adhahay dhulku waa jejebinaa, caawa deganaamaysiin, caawaani burburinaa. Shalayna silacaan ku geed qaaday, maantana meelaha inu aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin, meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guura ma aqaan, meelaa aada ma aqaan. Muqdishaa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, maanta gobolka ma imaan. Xasan Sheekh ha ii soo taliyo.
Madaxda qaranka maxaa ka codsanaysaa?
Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa kor iyo hoos ha isu fiiriyaan, kor iyo hoos ha isu fiiriyaan.
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa maamulkiisa waana loogu dulmaa, isbaarka keliyaha xataa waana lagala baxaa, qaxootigeen nagu soo dabagaleen. Dhib aan qabno, dhib aad u weyn aan qabnaa. Nimayow, islaamnimo hadday jirto, codkan Xasan Sheekh hana loo gaarsiiyo. Nimankan tuugadow hoosta ku wata hana laaga qabto. Qaxootiyaan nahay, qofkii hadlana waa la caburinaa, waa la xiraa. Xereg annagaa diyaar u ah in naloo caburiya, annagaa diyaar u ah.
Ummadow, Xasan Sheekh Maxamuud warkaan hana loo gaarsiiyo. Ummaddan wayna dhibeen. Dhul boobka waa nagu soo dhul boob maana, xibnahayna la booboya, annagaana la booboya. Annaga Farmaajo ilaa Sheekh Shariif waa nabad qabnay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, nimanoo war ka haynin ayaa meeshaan ku jira. Maskiinka oo kiyaal biray u geliyeen, waxay rabaanna waa qasooyin. Hana laaga qabta marka nimankaas, annaga kaftankooda nama soo galo. Hana laaga qabta masaakiinana. Haddiina la raraayo, waxaan ku guurna xataa ma haysano. Maxaan qabnaa? 27 carruura aabbuu ahay, ay ayaga habarta u shaqaynaysa ay naafeeyeen. Hadda aan haynaa, maxaan ku qabnaa?